Salaan kadib, maanta waxaa u joognaa dhagax dhiga shan wado oo interlooga oo wadooyin waaweyn oo ku xirmaayo wadada warshadaha, shan wado waaweyn oo ku xirmaysa wadada warshadaha ka tirsan waaxaha Tawfiiq iyo Jungal. Waa arkayseen maalin hore gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Mugaab, wuxuu xarig jaray 10 wado interlooga. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud halkan taagan maalin hore wado weyn oo Fagax iyo isku xirayso Suuqbacaad oo dhagax dhigay. Dhammaan shaqooyinka degmada halkan ay ka wada socdaan. Maalin hore waa arkayseen gudoomiye ku-xigeenka amnigana wuxuu dhagax dhigay wadada warshadaha aadaysay Mushkuleeti. Dhammaan heer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin horumarka ay wadaan. Maamulka keligiis ma shaqeyn kara haddii bulshada la shaqeyneyn. Bulshaweynta reer Yaaqshiid waa mahadsan yihiin. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Ciise Guure, dhammaan gudoomiye Cabdimajiid, waxaan warbixin ka siinaa degmada Yaaqshiid waxaa ka socda horumar ballaaran ee wadooyinka. Marka hore qorsheyn wuxuu ahaa degmada dhinaceeda iyo inaan ka shaqeyno Suuq Bacaad, maadaama suuqii labaad caasimada ee ganacsiga ku yaalo iyo degmada ereyada u dhow. Qorshaha koowaad sidaas oo ah. Hadda qorshihii labaad oo soo gudubno, mar dhow warshadaha aan ka dhama aan shaqadeeda toos u galnay. Wadadii Bushkuleeti ama iskuul Yaaqshiid dhinaca ka maraysay warshadaha aadaysay, hadda iskuul Yaaqshiida sii maray inay ka bilaabatay wadada 30-ka. Wadadan hadda idinka soo horjeedo waa wadada jiirada ka baxaysa ee meejis ka maraysa degmada Yaaqshiid toos u galaysa inay tarlooga ku socdo. Wadada dhinaceeda maraysa Bin Cali iyadana waa aragteen, ilaa waxay maree Shaftiya mare. Markii laga soo bilaabo Jardiinka ilaa Tawfiiq, waxaa u malaynaa dhanka degmada saddex wad oo hadda shaqa ku socota keliya hartay. Dhanka kale Siinaa iyo Suuq Bacad isku xirayaan oo gudbayna hadduu Ilah yihahdo. Dhammaan heer Yaaqshiid waxay ku mahadsan yihiin horumarka ka socda wadooyinka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin inay wadooyinka soo gelin, wadooyinka dhisan ay wadooyinka xaqooda siiyeen, digniintii aan u dirnana ay fuliyeen. Qof hadda waddo u doodeysa aanan arkin oo qof walba wadadii oo ku jirana, qofkii waddadii shalay soo galay intaan la dhisin ka horna oo si nabad ugu baxay asagoo qofna qasbin. Waa ku mahadsan yihiin. Guddoomiye, shaqadaasaa wadnaa. Suuq Bacaad oo hore u gubtay oo horumar ballaaran ka jirin, markii wadooyinka loo dhisay dhammaan ganacsatada suuqyada dhisteen, ganacsiga waa ballaartay. Shalay Suuq Bacaad hadduu ku ekaay, maanta ilaa warshadaha ilaa wuxuu maraa Fagaxuu maraa. Waa sii socon doonaa duulaha horumarka ballaaran ee Yaaqshiid wadaan. Waa ku mahadsan tihiin dhiirigelintiina, garab istaagiina iyo tusaaleyntiina, waa ku mahadsantihiin. Annagana maamulka degmada Yaaqshiid halkaa idinku matalayaan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa horumarka iyo baahida bulshada inaan markasta ka jawaabno, insha Allahu tacala. Mar dhowna waxaan ka shaqaynaynaa hal caqabad keliya reer Yaaqshiid wadnaha ugu taalo ah Fagax. Insha Allahu tacala mar dhowna waa ku guuleysan doona hadduu Ilah ihahdo. Reer Yaaqshiid nasiibaa leedihiin. Gudoomiyihii kusimihii gudoomiyaha gobolka, ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, labadaba waa idinla joogaan. Waxaa nasiib u yeelateen maanta waddada inay idin dhex dhigaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa xargijarka waddadan inay sidoo kale kasoo qaybgeli doonaan. Waddadaanu hadda rafaadsan ay yimaadeen iyadoo dhismatay oo quruxsateen inay imaadaan rajeynaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida horumarka aad ka shaqaynaysaan. Waxaan rajeynaa inaad horumarka kasii shaqayn doontaan. Sidoo kale dadka hadda waddadan degan, wadooyinka o dhan dhismaha laga sameynayay, qof walba 7 beri oo fursad oo haystay, hadday boosaneer noqoto jidku yaallo, hadday noqoto bulaacad, hadday noqoto shirkad biyo oo meeshaan gashanayso tubo, hadday noqoto koronto, intaasay 7 beri oo fursad u haystaan inay waddadan ku samaystaan waxay u baahan yihiin oo shaqa. 7 beri markii la dhaafo oo shaqada la bilaabo, interlooga la dhigo, hadhow shirkad ama qof dhahayo waxaa qodanaya arkina waddada. Waxaa la rabaa in markii la diyaariyo qof walba ee ka nabad gasho ilaaliyo, maadaama qarashkiina iyo juhdigiina ay ku baxayso.